Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarun cusub ka furatay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaana la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan ilaa 8 degmo oo ka mida degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Warkan Maxamuud Dhaqane Gacma Dheere ayaa soo koobaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka hirgelisay xarun cusub oo baasabooradu ay ka qaadan doonaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markii hore aad ugu dhibaysanaa mashquulka xaruntii hore ee baasaboorada dalka oo aan ku filnayn baahida shacabka Muqdisho, kuwaas oo geli jiray faylal aad u dhaadheer, kaasi oo ugu dambayntii gaarsiin jiray qaar ka mid ah shacabka in 7 maalmood ay ka badan ay ula laabtaan helista baasaboorka Soomaaliga. Waxaana xaruntan cusub laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee haqabtiri doonto baahida shacabka Muqdisho, gaar ahaan 8da degme ee ku teedsan, sida uu sharaxayo agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadda dalka, Maxamed Aadan Kofi.
Waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay usoo geli jireen helidda baasboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran, u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran iyo nidaamkii xagga shaqada ka socotay oo dhan ayaa halkan yaalla. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka degmada iyo dhammaan maamulka degmooyinka hadda aan halkan ka sheegnay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan inaan ka wada shaqeyno si xaruntaani ay ugu shaqeyn lahayd jawi degan oo la ilaaliyey sharciyada iyo hababka u yaalla bixinta baasboorka, laga ilaaliyo in xadgudub lagu sameeyo nidaamyada yaalla. Waxaan rajaynaynaa degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kale oo aan xusnay dhammaantood inay ilaashadaan nidaamkan, inay ilaashadaan adeegan aan usoo dhaweyna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa in aan adeega fidino oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan gaarsiino. Waxaa inoo qorshaysan gobollada qaar inaan ka furno xarumo cusub. Waxaan noo qorshaysan oo, mudane guddoomiye, haddaan sii hordhaco, in gobolka Banaadir aan ka howlgelino mar kale xarumo kale oo ka ballaaran intan.
Xarunta cusub ayaa qayb ka noqon doonto fududeynta helidda eegidda baasaboorada Soomaaliga, helista marka hore ku adkaa, balse waxaa weli jirta baahida loo qabo xarumo kale oo ay yeelato hay-adda CID ee lagu hubiyo dadka qaadanaya baasaboorada. Maxamuud Dhaqani Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga ah SBS TV, Muqdisho.